Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal: waxaynu ognahay dadka ku nool dhulka Kenya haysato in xasuuq loo geystay markii ay dalbadeen in xorriyad ay qaataan. Waxaan ognahay in dadka ku nool dhulka Itoobiya haysato dagaal dheer oo dowlad la'aane aan ka qaadnay inaan u galnay oo burbur badan meesha ka yimid. Su'aasha aan idiin weydiinayo waxay tahay, ninka Axmed Madoobe sababta uu geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulayo in uu Kenya gacanta u geliyo qayb ka mida dhulka Soomaalida, asiga oo ku gambanaya magac qabiil. Waxaan ognahay qabiilka uu ka dhashay in 60% ay hoos tagaan meesha ay xukunto Itoobiya oo dhulka Soomaalida ah, 25% inay degaan dhulka ay xoog ku haysato Kenya. Macnahaygu waa dadka uu ka tirsan yahay oo maanta ku gambanayo waxay hoos joogaan 60% Itoobiya, 25% Kenya. Wuxuuna doonayaa 15%-ka haray in uu hoos geeyo Kenya. Sababtaas ayaa mar walba iswey. Waxa haaya Axmed Madoobe hadduu yahayna cudur nafsi ah, waxaan rabaa inay takhaatiirta Soomaalida ee ku takhasustay cudurrada nafta ku dhaca inay ka soo jawaabaan.